Bay qaysheen iyagoo waddankooda leeyahay waxaa laga saarayaa dadka caloosshaqaystayaasha ahaa, dalkii dalka lahaa, iyagu waa in dalkooda qabsadaan. Oo maanta la gacanta la isqabsaday Soomaali oo dhan inay SSDF oo group yar ahayd inay maanta meel walba ka ooyeyso, qaaqda ka gorto. Anigu I'm so sorry baa idin leeyahay. Aniga inta ayna dhaantaan u haystay awalba waa laidin ogaa asalkiina waxaad ahaydeen, dhaqankiina waa qoran yahay dabcan, laakiin waxaan islahaa bal wixii hore way ilaabeeno dee 30-kaas raynu baaba'sannahay. Xitaa kuma xisaabta in maxay mise wiil baa naga dhintay badaha ciyaalka ku dhimanaya magafa qabsanayo adduunka, xitaa ma xisaabtamaya ina dhalinyaradii dhammaatay oo maanta ninkaas la leeyahay dee ilaahu dalkayga ii hagaaji, xitaa kuma xisaab. Marka waxaa caddaatay inaad weli horgalnimadii iyo SDF-madii aad raadinaysaan. Horta taa waa taa. Waxaan kusoo noqonaya horta maamul goboleedkan qabiil male maanta, qaran waa qaran buu noqday. Qabiilo badan baa isu tegey, isna only Warsangeli maanta kale, qabiilo badan baa iskale. Qabiilka anagu waan ka daano 100 goor baan qabiilka waan ka dalacan. Reer Waqooyi Baryo, idinkuna markaad hadlaysaan joojiya Dhulbahantii Warsangeli wax la dhaho, u dooda magaca Waqooyi Bari ku dooda. Dad badan baa idinkula jira oo meel walba ka dooda Waqooyi Bari ku dhinta, laakiin joojiya edabdaradana Dhulbahantii Warsangeli aad magacaabaysaan. Waqooyi Bari ahaan baa la idinku soo weeraray, muxuu ku dagaalama muxuu maamulkiina Waqooyi Bari? Taasi waa taa. Fiiri, beesha caalamka haddii la sheego, haddii Midowga Carabta la sheego, haddii Midowga Yurub la sheego, haddii Midowga Afrika la sheego, haddii IGAD la sheego, haddii Xalana la sheego, meel baa lagu xitaa Unitedka qoray maamulka maanta 100,000 ee ciidan haystaa horta Waqooyi Bari. Maamulka maanta hubka ugu badan Soomaaliya haystaa waa Waqooyi Bari. Maamulka maanta ugu dhulka weyn Soomaaliya inuu Waqooyi Bari noqdo horta meel walba way saaran tahay. Maamkiina waa ta maanta la bedel indhaha aad saarayseen. Weydinkii maanta arkayay oo xitaa meel walba lagu soo qorayo Galmudug waxaa la raacinayaa gobolka, waxaan jeedaa Mudug, Galmudug bay raacaysaa. Cid ka hadlaysaa ma jirto. Waqooyi Bari hataa meelaha waxaan ka maqlaayay dagaal. Fiiri, dagaal ya soo qaadi kara Deni? Hadduu dagaal soo qaado, walle bile dhuxul dhuxul kulul buu lugaha la gelaya. Wuxuu loola gelaya idiisha dhuluna isagu shaqo ku lahayn, dhuluna isagu shaqo ku lahayn, dhuluna ciidankiisu joogin, dhuluna ka shaqayn iskuuladiisu, dhuluna waxba u qabanin. 27 san baad dhulkan haysatay, Sool iyo Sanaag ba aad lacag ku qaadanayseen. Waxaad dishaan iyo waxaad dhulkooda xadaan mooyaane waxa kale waxaydaan ogeyn 27-kii sano inay dacwadi socoto oo lacagta ku qaadateen Sool iyo Sanaag maanta maxkamadii adduunka la saaray, oo maanta la rabo marka Puntland iyo Somalilandba loo maxaa loo furayo muxuu ahaye koombadii caalamka in laga soo jarayo every month lacagta half lasoo jaray xagga la keenayo. Ko 27-kii sano xisaab baa meeshii timi. Dadka Waqooyi Bari qalin bay maanta ku xisaabtameen. Taasna meel walba way taallaa. Bangiga xiisa adduunka maanta wiilkii wasiirka maaliyadda Waqooyi Bari maanta wuxuu joogaa, uu la shirayaa bangiga adduunka, xisaabtiin halkaasaa lagu soo xidhayaa inta 700 soo lacagtii lagu bixiyey Waqooyi Bari, inta la egto lacagtii lagu bixiyey, beesha caalamka waxay bixisay, wax allaale waxa ay bixisay oo dhan, xitaa kuwii laamida dhisayey, kuwii hayaad walba waxay bixin jirtay magacaa lagu qaadan jiray, maanta xisaabtaa miiska lagu hayaa. Marka anagu heerkaasaan maran, idina weli meel hoosaad ka hadlaysaa. Dagaal iyo dagaal, dagaal haddaad isku haysaan xabad soo qaada 100 bar hore laydin sheegay. Danay isagii baa maanta baxsadaa. Iska badaa wax kalahoo wasiiradii Puntland u dirsatay federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqaya oo leh waar Sanaag way tagtay iyo Sool waxay noqdeen gobol la yidhahdo Waqooyi Bari. Ilaahay hadda wuxuu leeyahayba ninka yimi waa in dastuurka la furaa Puntland oo Puntland cusub la sameeyaa. Sheekadana way qaraxday maadaama laga baxay oo Waqooyi Bari waa tagtay. Ilaahay samar hala halaysu yimaado. Marka maxaad la qaylinaysaa? Idinka u baahan maanta in muxuu haye laydin badbaadiyo. Idin Puntland ba maanta waxay u baahan tahay. Puntland maanta dacara baa gacanta ku haysa, Colombian baa gacanta ku haya. Baabuurtii ciidanka booliska ee Puntland waxaa wata nin muxuu haye Carab ah ama nin waxaa wata Kuubaan ah. Waa laga wada qaday baabuurtii. Maanta dalkiinni gacanta argagixisa gacanta u gashay la yidhahdo Dubay. Madaxweynihiinni baa la cadeeyey, wasiiradiina caddeyn inay airport dhex seexdaan. Danay daqiiqadooda muxuu Dubay ugu ordaa? Every second walba maxaa Dubay yaala? Madaxweynayaasha kale miyaa aragtay wax caynka Dubay ugu dhoofa? Weli ma lahaya. Waa isagu daqiiqad wiigiiba laba casho u cararaya. Ma is weydiiseen? Madaxweynihiina Danay baa u baahan badbaado. Madaxweynihiina Danay baa cajaladaha laga hayaa lagu leeyahay wallaahi billah haddii la soo daayo Soomaali o dhan waa is wada gowracaysaa, because ninka Carabka ah iyo Yuhuudda waa isku dhaqan. Ragga cajalada intay ka duubaan ayaa rikaad gareeya oo yidhahda anagu ma hadli kartid. Taas way Dani maanta u wareersan yahay, wuxuu qabto garan la'yahay. Hadduu halka uu yidhahdo hala qabto dalkiina isagii la hayaa, weliba faamiyadii bala barwana, weliba caruuraha Weliba Soomaaliya waxay ka hayaan saddex nin baa la yidhi, waa Kaciro iyo ninka hadda jooga muxuu magaalada la dhaho muxuu ahaye Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Dani. Waa saddexda maanta Dubay gacanta ku hayso. Caruurahoodii, naagahoodii, wiilashoodii macayaka waxa laga hayaa lagu leeyahay. Anu ma sheegin, nin Yuhuudiya baa sheegay. Meel walba suhaab caawan kusoo daray akhri. Nin Yuhuudiya baa meel walba ku qoray. Intuu cararay buu yidhi waxa laga haya buu yidhi dadka Afrika, weliba khaasatan buu yidhi Soomaaliya, maamul goboleedyada buu yidhi awood waxaynu waddanku u hagaagi leeyahay. Wuxuu raggan beri hore ayaa meel la geeyey, nin walba nin baa dusha laga saara Afrikaano intee la eg oo laga dulduubay, ma hadli karo. Hadduu hadlan waxaas la soo daynaa. Marka idinkoo badbaado u baahan inaad maanta oo dhan Waqooyi Bari, no, Waqooyi Bari waa tagto, waa tallaabsatay. Dagaalkaa doonaysaana Waqooyi Bari diyaar bay maanta ugu tahay. 100,000 oo wiil oo qalasa hubkoodii wata ayaa meel walba xad walba fadhiya. Sideed xad baan fadhinaa. Macdal miyay noo daahaysaa meeshan yar? Ma Boosaasaa daahaysa? No, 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 no. Weli waxaa aan anaku diidana Waqooyi Bari in dadka Hartigu iska hor yimaadaan dagaal. Laakiin hadduu danay, waan maqlay hadda qolkan ka maqlay, dagaal baanu gelaynaa. War walaydan hal daqiiqadu dagaalami karayn Puntlandow. Leelkase dagaal ma soo gelayo, Awrtaba dagaal ma soo gelayo, saddexda kale ilma Hartina dagaal ma soo gelayaan, dushiisana soo geli maayo. Marka Puntland yaa degan? Dadkii deganaaba anigu dagaalka ma jiray dheheen, dad walaalaha ku duuli mayno oo godob dhigan mayno. Marka yaa duulaya? Ma Maxamuud Salmaan baa soo duulaya miya? Iyo afar xaboo la joogtaa. War wanaydaan daqiiqad noolaanayn, one minute, one minute. Xagga kalena been inaan la idiin sheegayna, Qoorqoor ciidankii isagoo adduunku dhistay, idinkaana diyaar la idin yahay, because waxa loo taaglaya waa idinka. Social media weligiinba iska caytama, laakiin runtu waa imaan. Waqooyi Bari waa maamul goboleed buuxa. Waqooyi Bari oo ilmaadeerayaalow, joojiya. Anoo Warsangeliya idinkoo Dhulbahanta hadla, isku si u wada hadla, magaciinana ku dagaala. Waqooyi Bari waa duulaan lagu yahay oo idinku soo ceshayna.
Waayahay, horta qolka horta goolka hala qarxiyo, qolka goolka qarxiya, bal goolka qarxiya, bal ku ciyaadhe qof goolka qarxiya, bal qolka bal hala qurxiyo, goolka hala qarxiyo. Adkaatiyo fuwaati midda kale labaysto. Okay, sida qofkaas ugu qoran tahay, asal ugu qoran tahay, Waqooyi Bari baa tahay mise Puntland?
War waa anigeena, waan ku salaamaday asxaabtaada ii Naag reer Puntland aan ahay.
Waqooyi Bari baa tahay mise Puntland? Sida qofkaa tahay. Waqooyi Bari Puntland waa duulaya.
Waa yahay. War horta Soomaaliyay, horta habaar meesha ka bahalkaysan waxaan ka yaabay. Soo horta waxaan arkayaa horta gobolkan la dhahayo Waqooyi Bari. Walaal, Waqooyi Bariyay, horta Ilaah baan ku dhaashay, 2 sanaa maraysaaye, ilaa iyo hadda wax meel lagugu saxiixay oo gobol lagugu dhaha ma laha. Habaar waxaad maraysaa Geelmuduga xagga kasoo duulaysaa, hebel xagguu kasoo duulaya, hebel xagguu kasoo guuraya. Horta fiiri, ninka la dhaho Deni si toosaad uga fogaanaysaa. Walaal, adiga madaxweyne kuuma aha, anuu madaxweyne ii yahay. Fahanaayaa ku mashquul ninkan fardhiyaha wax kala firdhinaya oo dagaalka ku geliyey. Waxaa nahay bahalkii bari baa nahay, dagaal baa Puntland dagaal ma rabto walaalo. Dad qaxsan, dad gaajaysan, dad habaaraysan, dadkaasaa dagaal aada. Anagu Puntland dagaal walaalo ma rabno. Had aniga maanta inaad igu tiraadin adaan kugu soo duulaya oo waan kaa adkahay, maxaad shalay aniga iigu wacanaysa kuu xoreynaya? Xasuusa, dib u xasuusa, ciidankii shalay ku xoreynaya baa haddana ku wasaya. Horta halkaasaan kaaga wa. Waxaa soo haray, anigu haddii aan arko Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo hadda ninkan isgarab fadhiya. Horta Xasan Sheekh midaan kaaga sheekeynaya, haddii faa'iido leeyahay, horta Waqooyi Baryow, ninka Muqdisho jooga ha dhaho alxamdulilah. Marka hore dhalinyartii Muqdisho markuu ninka Itoobiyaanka imaanaya, dhiiggii baddii asaga qulquliyey. Codka ku jira qolkayga, page-kayga, qofa intuu iisoo kora ha ii daaro.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, asxaabay, shaashada qaraaca.
Shaashada garaaca, challenge-gana hala qarxiyo, challenge-gana hala qarxiyo, haa, challenge-gana qarxiya. Waxay tiraahda, fiiriya, codkaas wuxuu leeyahay waa xukuumadda Soomaaliya uu Xasan Sheikh ka yahay hoggaanka. Wuxuu dhahay anigu ha iigu imaanin inaa iskuul kuu dhiso, ha iigu imaanin inaa ilmo wax kugu baro, ha iigu imaanin inaa dhakhtar wax kuu sameeyo. Hadda fiiriya bal, Ilaah baan kugu dhaashay, dowlad ku haysta ninka hadalkaas dhahayana ilmihiisa Ingiriiska degan yihiin. Waa ninka afhayeenka u ah Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa ninkii dhahaya dadkii Xamar joogay waxba hana weydiisanina, dawa ha i weydiisanina, cunto ha i weydiisanina, adiga kaa mas-uul ma ihi. Horta Soomaalida hore waxay ku mahmadaa nin dartiisa yeelaa ku kala daryeela. Xamar, xamar walaal, Waqooyi Bari raxmad iyo nolol uma hayso, ayadaa teeda haysta. Shacabka walaal soo Muqdisho jooga markuu dhaho waan baraarnay, markaasaa dadka loo tagaa. Maxuu kuugu quuri la'yahay in intuu golo ku soo fariisiiyo uu ku dhaho waan kuugu dhiftaa, waan kuu saxiixay? Naa waxaan ka yaabanahay dowladdan lagu hayo hebel bari lagu hayo bariyay. Walaal, ma dowladihii kale baad adigu ka liidataa? Ilaan Goolmudug Hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto, walaal, waa loo saxiixay, golaa laiskugu yimaaday, dowladdan way jirtaa, noo caddee, codna tus la dhahay qalinkii lagu saxiixay. Hal maalin buu ninku yimaado, wuxuu dhigay dhagax buu meel dhigay. Ma dhagaxaasaa marka saxiixa? Waxaad la ordaysaan, waxaad la calaacalaysaan, waxaad la oynaysaan, walaal, Puntland tagtay adiga Muqdisho ku tiraahdo if waan baxay. Muqdisho hadday wanaag leedahayna dadkeeda ha tusto. Naayaa, batroolkii 95% waxaa la sii fiiriyaa, 90% waxaa qaadanaya ninka la dhaho Turkiga. Haye, 5%na waxaa qaadanaya ciidamada ilaalinaya. Haddaba 5%na Soomaali oo dhan baa qaadanaysa. Haddaba dowladdan madaxweyne yaa ka ah? Xasan Sheikh. Ninka adduunka warka gudbiya waa wiilkiisa. Naagta qaadkoo dhan soo dejisa oo lacagta inshuurta ka qaata waa naagtiisa. Gabadha xuquuqda iyo dowladda buugga ku haysa waa gabadhiisa. Xitaa dadkii fiiriya inuusan xitaa uu dadka baarlamaanka uusan sharaf iyo karaamo ahayn waxaad ka ogaanaysaa maalintii ninka Itoobiyaanka uu imaanaya Muqdisho.
Falaqada usoo laabo, falaqada usoo laabo, Xasan Sheekh, falaqada ha ku qaadan, falaqada usoo laabo daqiiqadaada.
Maya, anaa joog, anaa joog, walaalkay waa xadgudubta naagta iida anaa u
Way waqooyi bari Puntland
Haye waaye Falanqada
joogay.
Gabaray mudgal, gabaray mudgal, gabadhaasay mudgal, inay mudgal, gabadhaasay ah, falaqada usoo laabo.
Haye, falanqada maxay ahayd? Falanqada isidaa.
Waqooyi bari Puntland baa laga hadlaya, usoo laabo falaqada.
Walaal, waqooyi
Sanaag iyo wiilka la dilay baa laga hadlayaa.
Dhegeyso walaal, annagu ha la baroorto, ha la qayliyo, wax allaala wax naga galay malaha. Annagu waxaa nahay reer Puntland, madaxweynahayga waa Deni. Deni naag maanta dhaliili karta iyo naag wax ka sheegi karta walaala malaha, because walaal madaxweynaha haystaa kaaga qaabil. Maxay tahay gaajada kan kuu geysay? Deni baad ka calaacalaysaan. Naa Deni maadu madaxweyne ku yahay? Deni waxaan buu sameeyey.
Wareegisana dhaaf. All shift. Fuck.
Yaa fitada wareegaysna baa noqdeen.
Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, qofku jibiyaa soo
Fiiriya, waxaad ku haysaan bahalkiisaan waay, ma adigu madaxweyne ku yahay? Waxaad tidhahdo Dubay buu u dhoofaa.
Waa gabadhan falaqada ma taqaana me waxaa ka hadlayay wareer dhegeyso, falaqadan kaa dabageeye, maxaa qaldan?
Haye, ku soco.
Asalay dee waa iska soo gasho qolka miyaa, waa iska qaylinaysaa.
Ma walaha iska soo galay.
Ma dhibaan.
Waayahay, muddo nooga marka.
Tiisu ma dhibaan.
Dee maya, Puntland iyo hadday tahay sugde, hadday tahay Puntland iyo dee maxaa bariga waxaan ka hadlayo sugde.
Waayahay, muddo nooga asalay muddo marka waayahay.
Maya, falaqada waa
Gabadhan kalena ma tuuraa marka waay haddii muddo ma muddo soo baxsiidan.
Fiiri, Puntland iyo bari baan ka hadlaynaa, ma aha?
Okay, muddiga falaqada kaa dabageynaya muddiga.
Okay. Haye, ku soco.
Falaqada la qabso mar kadib. Falaqada marka hore waa noo ficnad, qolkii dhanba waa naga kala qaso. Qolkii markaa imaanaysay 190 qof uu marayay, haddana fiirdi balilaan kuu dhariyey way meel kale, xaggaa u booda, xaggaa u booda, xaggaa u booda, xaggaa falaqada marka hore qofka iga dabagey baa, laakiin soo maxaa tahay qolka markaa soo gashadaa qofka la yidhahdaa, qofka falaqada iga dabagey baa la yidhahdaa.
Anigu madaxdaana ku socnay meesha ku saaran.
Haa, mudigal markaa walaala, mudigal haa, bel ku ciyaadhay waaya. Horta waxaa laga hadlaya falanqada waxa waye Puntland iyo waxaa laga hadlaya waqooyi bari laga hadlayaa way ay mudigal. Okay, waqooyi bari Puntland baa laga hadlayaa. Sanaag oo halkaas Dani uu yiri Sanaag haddii gacanteeda ka baxdo waa Puntland oo gacanteeda ka baxday waaya. Taa waa taa oo halkaan tusista wada Sanaag. Sanaagna maanta waqooyi bari ay raacsan tahay, ilaa dhulkaasoo dhan, ilaa Boosaaso Sanaag ay tahay way meeshuu ka hadlayo ilaa Boosaaso weeyaan way. Taas waa taa. Halkaan marka la dhaho waqooyi bari, marka la yidhaahdo ay soo gelayso meesha la yidhaahdo Garowe. Garowe haf Dhulbaanta ay degan yihiin iyagana, waqooyi bari ay soo gelayso. Taa waa taa. Horta intaa inaa fahanti isku day. Okay, wadaadkii dhintay oo waxa lagu dilay aan la aqoonin maantay cid dishay, cid kale, qof walbo hadba meel isku qaadayo. Maantay ciidankaas welisha halkaa jooga oo mataqaana la shaqeeya ilma Diyaano, gruubkaas iyagana aad looga shaki qabo iyo Dani uu dilay, halkaasa laga hadlayaa wey. Taa waa taa. Caqli inuu shaqeeya la rabaa. Okay, odaygii Dani halkaa kasoo hanjabayo dhaha dagaal baan soo qaadaya, isaan baan soo qaadaya ku haya oo dagaal baan qaadaya ku hayo, iska dhaaf. Marka lankaas baasbooradii buu ka hadlayey oo baasbooro samaynayaa asagana oo meel walba qofku uu ku dhoofi karo, meel kasto qofku uu ku aadi karo oo baasbooradas la ansixiyey wey. Marka Dagaalkaas asal mud gal galda mud asalay asal mud galda inaadeen meeshaan qofna qof caayi karana ma jirto.
Oo Puntland ah.
Qof qolka saarana lama caayi karo. Falanqadaa lagu soconaya, qolka caaytinta waa laga joojiyey. Qof kasta waa falanqadiisa inuu ku socdo way. Qof qolka saaran lagama hadli karo. Qofka fikradiisa, falanqadiisa oo saa uga dhiciyo inuu qaato weeyaan, laakiin inuu qof la caayo, qof la afrikaada, no, ma aha. Qolka GB-ga lagu caaytamaya. Qolkan qol GB ma ahan, waa qol ummaddan oo iskugu yimaadaan, waa qol qof kasta fikrigiisa uu dhiibanaya weeyaan. Qol qabiilna ma ahabo. Qof kasta waqooyi bari iyo Puntland waa ka hadli karaan. Taa waa taa.
Way taa markii laga soo laabto falanqada, marka odayga Dani oo soo hanjabay oo halkaas dhahaya ciidamo soo diyaariyey, meesha kusoo daayay, uu la hadlay ninka la yidhahdo waa ishii ka dhaa ninkan muxuu ahaa Muuse, oo halkaa ciidamadooda diyaar ay ku yihiin anytime dagaal uu soo qaadayo, lacag uu siiyey, maadaama asaga Puntland gacantiisa ay ka baxday.
Ciradhe, ciradhe, Subeero Muuse.
Cinre, cinre, sitar, thank you inadeer Cinre. Haa, maadaama ninka ee Puntland gacantiisa ka baxday oo halkaas isaga waqooyi barina uu leeyahay. Waqooyi bari markay intay noqonaysaa marka Sanaag haddii gacantiisa ka baxday, haafne meesha la yidhaha Garow gacantiisa ay ka baxday oo Dhulbaanta maanta meesha degan yihiin. Waqooyi bari markii la yidhahdana ilaa Boosaaso dhulkaasoo dhan gacantiisa ay ka baxday maanta. Waaya oo maanta ay halkaas Ciise Maxamuud xitaa ay soo qayliyeen markay haaf inay goosteen ay arkeen Dhulbahante Garowe, ay yidhahdeen maamul cusub waa in la sameeyo, oo adduunkiibu cirka iyo dhulka meesha la iskaga yimi. Maanta Puntland ummaddana wada qaylinayaan ay leeyihiin Garoowe haddii la qaatay, Boosaasana la qaatay, Puntland xaggay jidhaa? Dastuur cusub ha la sameeyo walaala. Puntland gacantii bay ka baxday. Wallaahi oo bilaahi oo tolla magaca Ilahan ku dhartay,